Maanta waxaa u joognaa qudubkii lixaad ayaa soo dhaweeyeyna sheekhayna Sheekh Axmed Sheekh Uweys Sheekh Muxidiin Sheekh Uweys Alqaadiriya ayaa soo dhaweeyeynaa maanta. Ziyaaradda Sheekh Qaasim Baraawe ayaa kusoo qayb galay, dhaweyskiisa u joognaa. Qudubkii lixaad waaye. Wadanka 17 sano ama ayaa Baraawe ayaa moogan yahay. Maanta ziyaarta ayaa kusoo qayb galay, soo dhaweynta u joognaa. Maanta ziyaartaynu ziyaar kale ka fuushaa maanta, maadaama qudubka oo soo socdo soo dhaweyntiisa u joognaa insha Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله، Ilaahay mahad iska leh oo noo waafajiyey maanta inaan nimaadno, aan soo dhoweyno sheekhayna, qutbigeenna, saaxibu sajaada, Sheekh Axmed bin Sheekh Aweys bin Sheekh Muxidiin iyo walaalkiisa Sheekh Sad Cali, naa'ibkiisa bin Sad Cali bana bin Sheekh, kulligooda insha Allah u soo dhoweynaynaa insha Allah, anagoo karaamaynayno insha Allah, maadaama ay yihiin duriyadii Sheekh Xaaji Uweys Alqaadiri radia Allahu canhu. Siduu sheekhayna Sheekh Qaasim Albaraawi noo sheegay, tuuba liman axabahu wa farcahu wa akrama awlaadahu wa suncahu. In sha Allahu tacaala, daraaddiisa saasaan u nimid, insha Allah aan soo dhoweynaynaa. Sala Allahu alay wasallam.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Maanta oo maalin Isniin yahay, bishana Ramadaan oo 10 mise 10, insha Allahu tacaala, dhammaanteena ahlul Baraawa, Khaadiriya, Axmadiya, wahi taraa'ikh suufiya, dhammaantooda waxaa isku yimaadeen garoonka oo Baraawe, insha Allahu tacaala. Waxaan ku sugoona meeshan saaxibu sajaadati alkhaadiriya, Asheekh Axmed bin Sheekh Uweys bin Sheekh Muxidiin bin Sheekh Uweys Alqaadiri, insha Allahu tacaala, macal ku-xigeenkiisa Sheekh Amiin ibnu Sheekh Sid Ali ibnu Sheekh Muxidiin ibnu Sheekh Aweys, insha Allahu tacaala. Dhammaanteena iyo naa'ibul caamba tariiqatu alkhaadiriya Sheekh Muusa ibnu Sheekh Xaaji Abuukar, insha Allahu tacaala. Dhammaanteena ahlu suufiya, daakiriinta, mushamiriinta, reer Sharif Alawi, oo reer Sharif Alawi, reer Sheekh Ooyaaye, reer Sheekh Abuukar, dhammaantooda insha Allahu tacaala waa isku yimaadeen intii sheekh soo dhoweyn. Reer Axmadiya, reer Sharif Kulateen, wax ka dhiman ma jiro insha Allahu tacaala. Sheekhaan sugeena, Ilaahay salaama hanoo keeno, waa dhoweyneynaa, waa dejinaynaa, Baraawa meeshii uu fadhigiisaan geenayna insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan geenin Allah noogu taklifalo insha Allah, khayr badan aan ii rajaynaynaa.
Sharif. Maana lero chiko aliporta yitu yamini chinamshikiza khutbu yitu Sheikh Ahmed Sheikh Uwais Sheikh Muhiddin bin Sheikh Uwais Al-Qadiriya. Maana Sheikh Ahmed lero maana chinamshikizo chiko aliporta jamaa wote, maana Sheikh Uwais wako, Sheikh al-Baladi Sheikh Abubakar uko, Sheikh Musa naibul ama uko, re Sheikh Oyaye, re Sharif Qulateen, re Sharif Qulateen wote, re Baala, re Sharif Alawi wote wako, chinamshikiza Sheikh yitu na mkule Sheikh Amin, Sheikh Said Ali, Sheikh bin Sheikh Uwais Al-Qadiriya wote. Chinakuwa ishikizo chiko hapa na isasi na mrsheza magorofano Baalawi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dimina khimpo salamu ummati ya Islamu dari na duniani wonte, nakhnambia chiko kumegesha sahibu sajadatul Qadiriyat al-Aliya al-Qutb al-Sheikh al-Sayyid Ahmad bin Sheikh Uwais bin Sheikh Uwais bin Sheikh Muhiddin bin Sheikh Uwais al-Qadiri, chile kumegesha kake ntiye yamini khutbu ya Qadiria ye pamoja na magarabuye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aan soo dhaweynaa Sheekh Qaasim Baraawe kusoo qayb galay ziyaaradaas, maana maqbuul Ilaahay ka dhigo. Anagan maanta waxaan aad ugu faraxsannahay anagoo nahay ilma dhalinta reer Sheekh Uweys, aadna macnaa waxaan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno sheekheen, inaan soo dhaweyno, gacmo furan kusoo dhaweyna insha Allah.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Mashallah, mashallah. Tartiib, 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 chance ya, chance. Chance ya, chance ya. Jazira. Jazira. Mashallah, mashallah, sino kona. Sheikh Ahmed suyu ile kafurura ngala makhuluku ngala bas. Mini ngile barkai, mini jisu nashfanyiza santi ya kheri na ya furaha inshallah. Nashfanyiza santi ya kheri na ya furaha inshallah. Inshallah. Oi, mashallah. Sharifu wako naye leo, Sharifu nako naye. Sharifu nako naye leo. Ha? Ya Rahman. Mashallah.
ما شاء الله، مشايخ.
والله. ماشاء الله.
Bakari, Bakari.
ما شاء الله.
شرب ما منك لذة سيدي حتى نلقاك أنت سيدي حتى نلقاك أنت وأرنا قبضتي تلحق ويشهدك الجمال سيدي شهودك الجمال والله والجمع شمولنا إلى سيدي حتى نفنى لك بخم سيدي حتى نفنى والجمع شمولنا إلى بلا رد ولا ضد. يا ربنا، يا ربنا، اغفر لنا سيدي بهذه وسائل الله وتب عني غي إلى أتى وبايو بخير توبتي وزل. الله، الله، إله
يا الله.
سيدي سهل مرادنا بجاه بالمصطفى يا ذا الجلال يا سيدي سهل أمورنا واكشف. سيدي سهل أمورنا واكشف بالمصطفى يا ذا الجلال يا سيدي سهل أمورنا واكشف.
Alanka.
Mujitu namfanyiza tawfiki usilile kaye na Sheikh Amin makaya na waliko Sheikh Amin, alhamdulillah, na nkotete balani kwa makani takuya kaye na Sheikhi mpaka ile, alhamdulillah, mujitu muwafikilile kwa ina kuya na Sheikh, alhamdulillah. Ziara mujitu afanye tawfiki, mujitu nafanya ku ikhbali insha Allah ka fadhail za Sheikh na kuziaratoa Sheikh Qasim al-Barawi. Na isala khozi fanya nyingi ka Somali Sheikhana al-Fadil al-Sheikh Abubakar Nur insha Allah, na lazima tuma salamu insha Allah.
العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Ilaahay mahad iska leh oo noo waafajiyey maanta inaan soo dhowayno owlaaddii Sheekh Uways Alqaadiriy radia Allahu canhu. Jacaylkooda Allah nagu abuuro, maxabadooda Allah nagu abuuro, ikraamtooda iyo sharaftooda aan sharfno Ilaahay nagu abuuro. Sidii dardaarankii Sheekh Qaasim Albaraawi unuu soo dardaarmay, tuuba liman axabbahu wa farcahu wa akrama awlaadahu wa suncahu. In sha Allahu tacaala, Ilaahay kaasaan ka rajaynaynaa in sha Allah. Waqtina waa kulul yahay in sha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أحبابي الكرام، فلله الحمد والمنة. Waxaa Ilaahay maanta na makaniyey, Ilaahayna nabad keenay, safar u soo galnay ziyaaradii sheekhaynii Sheekh Qaasim bin Muxudiin Albaraawi. Ilaahay ha ka raali noqdo shiikha, barakaadkiisii nafaxaadkiisii Allahna siiyo. Waxaan imaanay beledkii mashaaikhdayna iyo waalidiintayna ay ku dhashteen. Sheekh Uweys waxaa loogu nisbeeyey Uweysulbaraawi. Saadaad badan ayaa ku dhashay kuna duugan. Dhammaantooda Ilaahay ha ka raali noqdo. Khaasatan waxaan u socnaa ziyaaradii sheekhaynii Sheekh Qaasim Albaraawi. Kuwa ziyaarada guta, khayr iyo nafaxaad iyo barakaad hel Allah naga yeelo. Jazaakum Allahu khayran. Cizigiina iyo sharafkiina Allah ziyaadiyo. Nabigayna suuban calayhi salaatu wasalaam, kunuu cibaadallaahi ikhwaanan kamaa amarakum Allaahu. Wuxuu yidhi, walaala noqda, ahaada kuwa walaala ah siduu Ilaahay ku amray. Waxaan walaalo ku nahay tawxiidka ayaan walaalo ku nahay, dariiqada ayaan walaalo ku nahay. Intaan oo maanta ee axbaab ah ee meeshaan iskugu timid, maxabbatullaahi aan iskugu imaanay. Ilaahay riladiisii raxmaddiisii Allahna siiyo. Waxaan leenahay kuwa khayrka iskugu kaalmay Allah naga yeelo. Maxaa yeelay nabigayna suuban calayhi salaatu wasalaam, liqaa'u likhwaani sababu lgufraani, liqaa'u likhwaani saara dabiiban, man lam yashkur biliqaa'i likhwaan lam yashkur biliqaa'i yowma alqiyaama. Nabigayna suuban saasuu yidhi, liqaa'ul ikhwaanka dembiyada lagu dhaafaa. Liqaa'ul ikhwaan saara dabiiban, daawo aan la helin ayaa lagu gaaraa. Man lam yashkur biliqaa'i alikhwaan lam yashkur biliqaa'i yowma alqiyaama, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii aan walaalihiisa dar Ilaahay isku soo siyaartay, dar Ilaahay iskugu soo booqday, qofkaan ka shukrinin, Ilaahay raxmaana kama shukrinaayo. Waa ka mahad celinaynaa soo dhowaynta aana soo dhowayseen. Insha Allahu wakhti aan isla qaadan doonnaa. Waxaa noo socda ziyaarada shiikhaynii Sheekh Qaasim Albaraawi.
Ilaahay ikhlaas Allah na siiyo, qalbigaynana Allah isku dahiro. Maxaa yeelay, saalixiinta markii la soo ziyaarahayo waxaa la rabaa qalbiga in horta la saafi yeelo oo laga saafi yeelo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo istustuska iyo jaahnimo jacaylka iyo intaasba in insha Allahu qalbiga laga dahiro. Markaas ayaa liibaan iyo khayr iyo madadkoodii, anwaartoodii iyo nuurkoodii la helaa. Marti kuma nihi, koyto kuma nihi, waa beledkaynii, waa beledkii waalidiintaynii, waa beledkii mashaaikhdayna. Falilaahi alxamdu, wakhtigaa noogu dambaysay, hadda kuma cusubni, horaan u imaan jirnay, fatra dheer iyo wakhti dheer ma aan imaanin. Guryahan naga soo hor jeeda waxaa degnaa xaajigayni, Allah u naxariisto, Xaaji Nuur Maya Nuur, oo ahaa mashaa'iqo naawul mashaayikh alcidaam ahaa. Ilaahay qabrigiisa Allah u waasiciyo. Haddana waxaa noo jooga wiilkiisii Sheekhi Xaaji Nuur, oo asina meelahaas ku maqan. Waxaa ka wakiil ah walaalkiisa Abubakar. Waxaan leenahay Ilaahay ha cizeeye, Allah sharfo dhammaantooda. Saadaadkii meeshaan iskugu yimid iyo kuwa nala yimid oo diyaaradda nala soo raacay iyo axbaabtii intaa nagu sugaysay, dhammaan waxaan leenahay waxaan u wada socono waa ziyaartii sheekhayna. In sha Allahu tacaalaa, maxabatakum fardun calayna wa waajibun calaykum salaamullaahi yaa awliyaa Allahi waayo. Marka maxabadoodii Allah na siiyo, beledkeynana beledul aamiin waaye, Ilaahay ha nooga dhigo, kula umuur Allah sakhiro.